Wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan aad xilligan daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababta Villa Soomaaliya garaadada ay ugu taxday taliya Saadaq John, siyaasi Faysal Cali Waraabe oo weerar ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, wargeys shaaciye dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay si hoos u wada Somaliland, xukuumadda federaalka oo magacaawday guddi la wada sugayay oo ka shaqaynaya Galmudug, ra-iisul wasaare Kheyre oo shaaciyay hal arrin oo looga baahan yahay reer Galmudug, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo daaha ka rogay oraah uu eeday intii tabliiqa siyaasadeed uu waday, iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u naqdiyay munaasabad habeen hore uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku dallacsiiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada booliiska ee gobolka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Saadaq John oo ka mid ahaa taliyayaashii habeen hore la dallacsiiyey uu geystay xasuuq ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir oo lagu dilay, siduu hadalka u dhigay, shan askari oo ka tirsan ciidamada xooga dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tallaabada lagu dallacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir waxa uu ku tilmaamay sida uu maamulka Villa Soomaaliya ka taliya uu uga aradan yahay dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo sheegay in sawirka abaalmarinta lagu guddoonsiiyey Saadaq John ay markhaati fur ay u noqonayso gabadfalkii xasuuqii ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir, siduu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa waxa uu qornaa sidan: Waxay ummadda Soomaaliyeed wada ogsoon yihiin in wiilkan garaadada sarreeya guuto loo xiray uu xasuuq ka geystay xarunta xisbiga Wadajir oo uu shan askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan ku dilay, meydkoodiina kabaha ku aasay. Tani waxay caddeyn u tahay in kuwa abaalmarinta siinaya iyo kuwa kor ka soo amray ay dembiga shirka ay kula yihiin, waxayna shacabka Soomaaliyeed tusaysaa sida uu rajiimka Villa Soomaaliya ka taliyaa sharciga, dowladnimada, damiir iyo dadnimoba kaga aradan yahay. Waxaan kalsooni ku qabaa in wiilashii la xasuuqay ee mar ay noqotaba ay cadaalad ay heli doonaan, sawirkanina uu markhaati fur u noqon doono gaboodfalka xasuuqii uu Villa Soomaaliya ka arrimiyo geystay, ayaa uu hadalkiisa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkaasi soo dhigay bartiisa Facebooka. Markaana xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magacaawday guddi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddigaasi. Markana wargeyska KCW Today ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska warbixin kaga qoray dadaalada Somaliland ee ugu jirto inay aqoonsi caalami ay hesho, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Wargeyska waxa uu xusay in saameyn weyn ay yeesheen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka sameysay dadaalada ay ugu jirto aqoonsiga ay ka rabto beesha caalamka. KCW Today ayaa waxa uu qaatay qoraal lagu daawacay bishii hore barta Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, kaasi oo Somaliland loo adeegsaday inay dal tahay. Midaasina wargeyska waxa uu ku micneeyey inay tahay markii ugu horreysay oo waddan ka mid a caalamka uu Somaliland uu u qiro dal madax bannaan. Wargeyska KCW Today waxaa kaloo uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniyadda Soomaaliyeed ee SNM ee bishii May ee sanadkii 1991-kii iskugu yeedheen waxgaradka beelaha, kuwaasi oo ku dhawaaqay Somaliland oo mar uu xukumi jiray Ingiriiska inay tahay dowlad madax bannaan. Sidoo kale wargeysku waxa uu isbarbardhigu ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgelay Somaliland iyo nabadgelya darrada iyo burburka ku habsaday koonfurta Soomaaliya, isaga oo ka markhaati kacay wargeyska in Somaliland gebi ahaanbay ka duwan tahay kana badbaaday mashaqada ka jirta deegaanada koonfurta Soomaaliya. KCW Today waxaa intaasi ku daray in Somaliland ee madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo hore u ahaan jiray duuliyo ka tirsanaa ciidamadii cirka. Waxaa kaloo uu wargeysku uu xusay inay Somaliland ay leedahay ciidamadeedii booliiska iyo dhaqaale u gaara. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Somaliland ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wadahadalla ay kula yeelanayso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalal ka mid ah Ingiriiska iyo Maraykanka. Wargeyska KCW ayaa ugu dambeyntii waxa uu warbixintiisa ku sheegay haddii Kenya ay hormuud ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland inay tallaabadaasi noqon doonto mid xiise leh oo lagu soo qaadi doono shir madaxeedka Midowga Afrika ee lagu wado inuu qabsoomo horaanta sanadka 2020-ka.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada. Qadasharaf ay soo agaasimeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaano deegaanka laga soo doorto ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyeen dadaalka dheeraadka ah uu ku bixiyo dhismaha deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadaasi waxa uu ka jeediyey hadalla kooban.
Soo dhoweynta iyo hadallada qurqurxan iyo dhiirigelinta waa idinkaga mahad celinayaa. Dadka halkan jooga, xildhibaano iyo wasiiro iyo senatare, cid walba oo ila socota iyo kuwo kaloo imaan doona oo badan iyo shaqaalo badan oo ila shaqeeya, waxaa kulligood ka go'an.
Markana siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasigan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu weerar ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eedeymo kala duwan ayuu u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda.
Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhowah ma'muulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waad ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiiro lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin ka taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay tio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd, yaa xasuuqa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Mise markii maanta xabaddii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalaytayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusaysaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan oo xoola xibaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusaysaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen oo og tihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay is weydiin lehay, inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoolihii lagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Giddigan waxaan waa layna wada addoonsanaya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988-kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dadkan waa jaalo ahayn ee USC ee dhibaatada idinkaa keenay. Marka midida u dhiibteen raggii shalayto dalka ka xorayseen, Ciyaalkoodii, weliba ciyaalkoodii ay ka qorayseen. Waxaan leenahay dowladdeennana iyo shacabka soo Soomaaliyana, waxaynu shilin haysanno waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidama la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa waa ina cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide, xasuuq dambe nagu dhicin, in mar dambe dhulkeena la sheegan. Waxaan leenahay kuwa dibadda ka soo qaylqaylinaya ee WhatsAppkada qabiil kaga hadlaya, we are one family baan nahay, one family, reer waqooyi one family Somaliland. Hala joojiyo. Waxaan leeyahay maamulka Maxamuud Saleeba intuu isku keen diro inoo kala tegi, walaanu xabad xabad aanu nuu soo rideen, wuu isku keen diri. Dadku qabiil ahaan ku beerlaxawsanayaan, waxay nin aan ku rari doon, nin aan ku dejin doon yaanu ku rarin. Dab bayna gelinayaan, dab bayna gelinayaane. Niman taariikhda Soomaalida ee traditionka reer miyiga ahayd waran lagu ogaa mahayn, never history politicians baa ahayn, laakiin khiyaamada khariif bay ku ahayn. Laakiin dagaal markaan waxaan leenahay dadka tolaaye tolaaye leh ee tolaaye ku kaxaysanayaan, tolaaye innaga isku tola, dadka isku deegaana, isku dhaqana, isku taariikh ee is dhalay.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxa uu sheegay in ay jirto kelmadda uu eeday intii ay wadeen barnaamijka tabliiqa siyaasadda ee ay isaga iyo Brofesor Samatar ay ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Brofesor Galeer waxa uu sheegay inuu eeday odhaahda ah Somaliland la wada leeyahay, taas oo dhowr jeer oo hore uu si adag ugu hadlay barnaamijka tabliiqa siyaasadeed. Galeer waxa uu ka dhawaajiyey in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay si adag ay u xisaabtamaan, isagoo xusay in tabliiqa siyaasadeed uu wax badan uu usoo hooyay siyaasadda Somaliland. Brofesor Galeer ayaa arrintaasi isaga oo ka hadlayay waxa uu kaga hadlay khudbad uu ka jeediyey madal looga doodayey waxyaabihii Somaliland u qabsoomay intii ay jirtay. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka waad kala socoteen shabakada.